Maamul goboleedyada iyo mootaaliyada isku mid leh, subax walba wada baahan yihiin. Nin walba markii mucaarad noqdo wuxuu isle ama waxaysaa ninkaana wax ma laga heli karo. Ninkaa professor waay, macnaha wuxuu fahansan yahay nidaamku fahansan yahay.
Macquul ma ahan qof maanta laga dhaadhici kara ma jiro. Nin maxkamad inta la geeyey baa isha maxkamad warqad maxkamad loo soo jaray oo diyaarad iska raacaya eshfi ama taas aan ma fahmin adi dadkan ma fahminba, waa lagu wareersan yahay.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu safar ku tegay magaalada Nairobi, islamarkaana uu ka soo laabtay, islamarkaana bilo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad waaran soo qabasho u dirtay madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba arrinkaasi ayaanu shacabka Muqdisho weydiinay iyo sidoo kale dhaqaale darrada baahsan ee ka jirta maamulka Jubbaland.
Kismaayo shiidaa ka dhacay miya? War intaaba shiid hadda dhabalka shiid ka shiid kasii shiidaa la marooya. Mar dhow waxaa arki doontaa mujeedaa in lays wada furo nimankii naga is qabin iskaabulan waddanka iskaab waddanka ugu furinka badan oo noqonaa ku dhahay calaa shiid shiid dartiis. Xaliima lacagay rabtaa intee looga keenaa? Yarka ma shaqeeyo, magaalada shaqo ma taalo, waa dadka dhan waa ku taagan tahay. Marka shiidkan haddii micnaha xalkiisa la keeni waayo isbuuciiso ramadaanka maba laisla soomaayaba. Adi anaa ku dhahay, adi wiilasha tarjiimaday soo fadhiisanaya, gabdhahana guriga hooyadooda aadaan. War inuu islaamiyaa saaka ilaa hadda $5 lem shaqeybay fajiraan soo kacay. Ya dadka micnaha qof walba kii labisan wuxuu ku leeyahay idhaweyno, asaa ugu fiicana is leedahay idhawey. Maxaa samaynaya? Waad dhaweynaysaa, maxaa kaloo samaynaysaa? Ii duceey lay dhahay, micnaha inuu Ilaahay faraj ii furo. Dadku waa la wada shiidsan yahay. Ninkii oo micnaha oo sayidkaa laga soo baxaa dadka madaxtooy asoo labisan dhaxda u dhowsa oo kaala arag, war ninkan shan ka yar muka siinaa is leedahay, wallaahi bilaahi. Markaas wuxuu ku leeyahay ilaa dabkii gaarsii. Xaliimooyinka deenayn ugu wareeriyeen micnaha qaarna gabdhaha qaar waa fiican yihiin, laakiin qaarna micnaha waaba kugu boodayaan moo jiira inay ku gashtaan. Waxay ku leeyihiin, maxay ku dhahayaan? Ma sheegaa, ma sheegaa, ma sheegaa, maya, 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 ma sheegaa ya.
Soomaaliya iyo Kenya, Axmedoobe muwaadin Kenyaati waay. Aan hadda Xamar ma lagu xayiri karaa? Xamar wax walba oo la sameeyo ani laguma xayiri karo. Axmedoobe hadda Xamar ma xayiri karaan? Hal sheekhna kuma xayiri karin ninkaas. Ma ninkaas muwaadin Kenyaan oo saxa waa, waayo ehelka ninkaas oo ka dhashaaba Kenya iyo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya laayo. Laakiin ma laguma nin macnaa waddankiisa lagu xayiri karna maba jiriyo. Doorasho qof cod way dhici haa, way dhici haa. Ya waxay ku dhici kartaa Axmedoobe waxaa mateli doono xildhibaanada joogo a mateli doono oo hadda joogo. Hadda Hargeysa ma la geeyaa xildhibaanada Hargeysa? Cere iyo ma u codeeyo Xashiq? Uma codeeyaan. Ragaa jooga ma oo Somaliland oo inta joogo. Nin walbo, maamul walbo waxaa matela ragaa matela. Hadda aniga ii jeedid xildhibaana i matela mo. Hadda anidaa ka hor aniga ma codeyahay, waa baxa xildhibaanka ani i matela codeyahay. Macnaha Jubbaland iyo Puntland lagu daray Somaliland waxaa matalayo dadka ayaka. Tan kale adduunyada laba leewaa, majority iyo minority. Waxaa la qiimeeyaa majority la qiimeeyaa. Laba maamulaa maqan, saddex maamulaa joogto, saddex maamulaa codayayso. Laakiin macnaheedu maahan annaka horta waddankan u jeeda weligiis hal maray qof cod ka dhacda, hal mar taariikhda hal madaxweynaa sameeyey. Waxaa sameeyey Aadan Caddaa sameeyey, madaxweyne dambe uu sameeyey ma jiro. Ha, way dhici kartaa, waayo Aadan Caddaa sameeyey, bacdeen haddana Xashiiqa sameeya. Waayo Aadan Cadde marka laga reebo waa siyaasiga aqoon-yahanoo labaadoo dhacaya Xashiiq intii dhexe fiiraayo dadka jahliya u badnaayeen. Hadda way dhici kartaa marka mar kale in haddana Xashiiq uu sameeyo. Aadan Caddaa sameeyey shalay, mar kale waa madaxweynaha labaad. Aadan Cadde laba maroo soo laabtay. Macnaha Soomaalida waxay og tahay inuu Xashiiq laba mar soo laabtay, laakiin Aadan Caddena sidoo kale waa la doortay, uma mar labaadoo qof codku soo laabtay, laba mar Axmedoobe la doortay. Si lamid Xashiiqna laba mar la doortay. Way dhici kartaa, waayo hadda annaka Soomaaliya IGAD aa lagu dooran jiray, Carto iska dawariga ku jiri jirna. Hadda intee lagu doortaa? Shaq Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho lagu doortaa madaxweynaha. Macnaha horumar hadda macnaha qof iyo codkaan qasjac baa iska aado, laakiin waxaa ku xigi karo qof iyo cod special ku xigayso. Waayo Soomaalidu waa naafo waay, Soomaali dhan naafo waay. Hadda qof iyo cod hadda qof walba wuxuu aaminsan inuusan dhici karin. Ani waxaa aaminsan inay dhici karto, waayo adi shakhsiyadaha Soomaaliya taa waa coday kartaa. Iyo maamul goboleedyada macnaha hunguri lahay, macnaha waa baa duruufa iska hayso. Waxaan ka fahmaynaa hadda Puntland sanadka cusub waxaa samaysan doonaa dhahda lacag 3 bil ka hor. Lacagta aakhir maxaa la sameeyey? Ra-iisul wasaare ayuu hadlina waxaa nasiib Soomaalina saas lewa. Soomaali way baahan tahay. Hadda maamul goboleedyada iyo mootaaliyada isku mid lewa, subax walba wada baahan yihiin. Nin walba markii mucaarad noqdo wuxuu isle ama waxaysaa ninkaana wax ma laga heli karo. Ninkaa professor waay, macnaha wuxuu fahansan yahay nidaamku fahansan yahay.
Nin walba madaxweynihiis quraha soo saarto.
Nin walba madaxweynihii ku dhashay, jifadii ku dhashay, qur'aan soo saaro. Ani Koonfur Galbeed madaxweynahaas Lafta Garanaan soo jeedaa, qur'aanaan soo saara. Markaas Xasan Sheekh Maxamuud eber miya, jeebka shiid miya, eber miya, Xamar eber waay. Haa, Axmed Madoobena eber waay. Annagaa na qaldina, boorsooyinkiina idin buuxo. Annaga masaakiinaan nahay, sheebaan nahay. Annaga waxaan rabnaa dowladnimo, calanaan rabnaa. Calanka ninkii nala wadaa aan la shaqeeyaynaa. Waa barakacnay, waana la garaacay, baalaana garaacday, ciidanaa na garaacay, ex controlana nala barakay, feriyo nala geey. Wax naloo aaba dhooray male. Shaad Midoobe aad sheegaysid iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud wax lanoo dhooray male. Yaa dowlad maxaa lagu helaa? Shacabka iyo ilmaha dugsiilada iyo iskooleyda in horta lala shaqeeyo waayo. Shacabkiyaa garaacay oo dharbaaxay oo wax walbaa ku sameeyay, see ku helay marka? Ii sheeg, dowlad see lagu noqonaa? Haddana waxaad leedahay calankii taag, ma laguu taagayo? Hoog miya? War adigu waxbuguma baaqaayo, hoog miya? Waana dharbaaxday, waana garaacday ilmihii, haddana leedahay calan ii taaga. Calanka marka hore sasabo yaalka madaxa u silaa. Waagi Siyaad Bar ilmaha madaxa, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, ya ilmaha kacaanku waa u dhihi jiray, dusilayn madaxa u silaa jiray. Hadda Xasan Sheekh ma annaga yow naga rooraa? Ma u nooga roora? Annaga ajnabi ba nin Soomaaliya nahay, muslim asla nahay, laa ilaaha illa Allahu Maxamadu rasuulullah aan wada wadaagnaa. Annaga madaxweyne waa inaga waayba, maxuu nooga roora annaga shacabka haddaan nahay? Maxuu nooga rooraa?
La geeyey, warqadaa loo soo jaray inuusan meel u bixi karin, inuusan meel u bixi, markaas diyaarada la raaco, waa soo laabtay. Waxaas yaa laga gadaa? Cid laga gadaa lama arko. Dadkan waa is og yihiin, dad is og waaye oo maarata wax walba ka warqabo waaye. Taasaan dhihi karnaa. Wallaahi inta Nairobi tagu uu soo laabtay, wax yar lama soo laaban. Kolley ta maarata kolley wada hadal ku soo laabtaan islee macnaha waa kaasa. Wallahi waxaan leeyahay baranka inta naga dhaaftiin, cadaaladda u imaada. Haa, dadka shacabka waa linku wareersan yahay. Macquul ma ahan qof maanta laga dhaadhici kara ma jiro. Nin maxkamad inta la geeyey baa isha maxkamad warqad maxkamad loo soo jaray oo diyaarad iska raacaya esh fi ama taas aan ma fahmin adi. Dadkan ma fahmin ba, waa lagu wareersan yahay. Ma macquul maahan be. Ninka nin dawlad waa dawlada u imaanaysa, waaba dawlad waa ninkaas. Ninkaas nin Kenyaana waaye oo maana isha wax walba hadda dawladda Kenya waxay dhahday wararka ina akhrisay in kale mooyaane, waxay dhahday ninkaasu waa nin aan taageersanahay oo aan madaxweyne u aqoonsanahay waaye. Dowladda Kenya tiriba see marka ay ku dhici kartaa marka warkaas anaaba arkaba, akhriye oo fiirshay. Maya, madaxweyne maamul goboleed oo aan aqoonsanahay waaye dheh. Haa, Kenya aqoonsiisanayso macnaha hadda in dalka la kala furfuraa la rabaa Soomaan waa ujeedaabe.
Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ee asaga isku caleemo saaray, isku caano shubay, isi soo doortay, mar saddexaad ku soo laabtay. Marka adeer, ummaddan keligaa kama tirsanid, madaxna uma tihid. Ummaddan dad kaleeto waxaa jira madaxtinimada kaaga fiican. Haddii aad soo maamushay waa lagaaga fiican yahay. Axmedoobe waxaa ku dhihi lahay inaad yacni xilka nafisid ee lagaa yacni ummaddan haddii maanta laga qaado cod laga qaado ummadda inta ku rabtay, intii ku rabin, inta ku rabinaa badan. Marka Axmedoobe ani waxaa dhihi lahaa doodiisa ee shacabkaas Soomaaliyeed ku hoos dhibaatoobayo adeegyadii iyo dowladda ugu talagashay gaaraynin, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe shacabkaaga u tur. Hogaamiyaha wanaagsanna waxaa loogu talagalay inuu shacabkiisa u turo. Wuu xumaanaa sababtoo ah Axmed Madoobe ma ahan dowlad sida Jabaan ama China oo waddan keligeed maamulaysa ma ahan, waa state ka mide dowladda Soomaaliya. Marka ani waxaan dhihi lahaa, cod sarena ku dhihi lahay, Axmed Madoobe maruu ku soo laabtay oo wuxuu ku helay simple formula, qaacido fudud ku helay waddanka, haddana wuu ku helay Jubbaland, markii saddexaadna asagaa isku shubay. Marka ani waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe wuxuu noqday goronyada, waxaa la yidhahdaa inta madaxa foorariso ee waxay isku madaxa markay foorariso waxay umalaysaa inay qarsan tahay. Marka Axmedoobe wuxuu noqday goronyadii madaxa qarsatay ee loo u malaynaysa in loo jeedin. Axmedoobe waa laguu jeedaa aan leeyahay, habeenna waa lagu jeedaa, maalin waa lagu jeedaa.
Cusmaan Maxamed Daar, Cusmaan Dollar, Cosab TV, Muqdisho.